Asalaamu ullaahi calaykum waraxmatu wabarakaatuhu. Kulan wanaagsan meel walba aad joogtaan, saaxiibayaal. Kusoo dhawaada barnaamijkan oo aan uga hadli doono warar ku saabsan dhinacaas iyo Soomaalida. Barnaamijkan waxaan ku eegi doonaa Saciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha maamul goboleedka Puntland, oo maanta soo xiray kulankii jahaynta xukuumaddiisa ama shir maalmihii lasoo dhaafay ka socday Garawe oo jahaynta xukuumadda loogu magac daray iyo habshaqaynta iyo qaababka ay u shaqaynayaan ayuu maanta soo xiray. Kadib markii uu kulankaasi soo gabagabeeyey, Saciid Cabdulaahi Deni waxa uu sheegay war aan horay looga baranin oo ka dabacsanaa hadaladii muddooyinkii ugu dambeeyey uu dhihi jiray iyo Puntland xiriirkii bay dowladda federaalk ee Soomaaliya u jartay iyo Soomaaliya Puntland ma ka go-aysaa iyo isweydiimihii noocaasa la isweydiin jiray. Hadal ka bedelan ayuu Saciid Cabdulaahi Deni sheegay. Hadalka Saciid Cabdulaahi Deni ayaa waxa uu kusoo aadayaa xilli maalmihii lasoo dhaafay iyadana la hadal hayay in dowladda federaalk ee Soomaaliya ay xubno mucaarada oo ay ka mid yihiin Aranjan nimanka loogu yeero iyo sidoo kaleeto Asad Maxamuud Diyaano oo isagana ay dowladdu taliyaha ciidamada booliiska u magacaabayso, sida xogo kala duwani ay sheegayaan, laguna bedelayo Genaraal Sulub, taliyaha booliiska Soomaaliya. Kadibna nimankaas oo isla socda oo haddaba Muqdisho shirar kala duwan maalmihii lasoo dhaafay iyo tan iyo maanta uga socdeen in ay dowladdu doonayso inay Puntland ku soo jeediso oo Saciid Cabdulaahi Deni ay nimankaasi iyagii ay hilfaha u qaadaan ama mucaaradad xoog leh oo Puntland lagu abuuro. Labadaasi qodob ayaan barnaamijkeena kugu dul istaagi doonaa ee muuqaalka saaxiibadiina la wadaaga. Waadna ku mahadsantihiin aaraadiina iyo fikradaha. Haddii aadan naga mid ahayn, nagu soo biir oo kusoo dhawow halkan. Aan ku bilownee, sida aad la wada socoteen, khilaafka dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo maamulka Puntland maalmihii lasoo dhaafay iyo bilihii lasoo dhaafay tan iyo dhismihii xukuumaddaba xarkaha ayuu goostay, inkastoo maalinba maalinta ka dambaysa uu marxalad marayay. Dhinacyada kala duwan ee arrintani khusayso ayaa isku dayey inay isku soo jiidaan oo dhinacyada ay isku soo dhoweeyaan, laakiin midaasi ma aysan marna suurtogel. Maamulka Puntland ayaana muujinayay fogaansho uu aada uga fog yahay xukuumadda Xasan Sheekh Maxamuud ama dowladda Xasan Sheekh Maxamuud iyo xukuumadda Xamse Cabdi Barre, iyaga oo sheegayay in ay dhammaan waxyaabihii heshiiska lagu ahaa ay ka leexdeen. Maamulka Puntland ayaa sida daahirka ee bulshada uu muujinayo waxa uu diidan yahay arrimo la xiriidha xadgudub dhinaca dastuurka iyo hanaanka awood qaybsiga iyo waxyaabo kaleeto oo la mida, oo sida ay sheegeen dowladdani ay waddadii loogu talagalay ka leexisay. Waxa ayna sheegeen inta ay waddada saxda kusoo noqonayso iyo wixii la isku ogaa inaysan gebi ahaanba wax xiriira la yeelanayn. Laakiin dadka arrimaha siyaasadda falanqeeya, Saciid Cabdulaahi Denina naqdiye siyaasadiisa, ayaa waxay aaminsan yihiin in waxa ugu weynaysa iyo Xasan Sheekh Maxamuud ay ku kala tageen ay hunguri siyaasadeed iyo kuraas yihiin, taasi oo ballanqaadkii Xasan Sheekh Maxamuud xilligii doorashada Saciid Cabdulaahi Deni uu kaga baxay. Kadibna waxyaabo ay ku wada hadleen oo isbedelo xukuumadda lagu sameynaya iyo waxyaabo lamid a iyadana gebi ahaanba ay ku kala fogaadeen. Waxaa kaleeto oo Saciid Cabdulaahi Deni uu diidan yahay in maamulkiisa iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya marka laysu fiiriyo in uu ka awood sarreeyo ama maamulkiisu uu maamulada kaleeto ka duwan yahay, midaasina ay keento mudnaan gooni ah oo Puntland ay hesho. Waa sida ay dadka qaarkood qabaan, inkasta oo mas-uuliyiin reer Puntland oo arrintaasi aan wax ka weydiinay ay beeniyeen, ayna sheegeen waxay ummadda Soomaaliyeed kaga duwan yihiin inaysan jirin. Iyada oo gebi ahaanba arrimahaasi jiraan ayaa maalmihii lasoo dhaafay waxaa jiray in ay codsiyo kala duwan isugu baxayeen, kuwaasi oo Xasan Sheekh Maxamuud lagaga codsanayay in uu Saciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha Puntland, iyo isagu isu soo dhowaansho muujiyaan, lana gebagabeeyo gebi ahaanba khilaafka u dhexeeya Puntland iyo dowladda federaalk ee Soomaaliya, hawsha si horey loogu sii wado. Laakiin ma aysan suurtogelin midaasi oo madasha shirkii madasha ee ugu dambeeyey iyo kii kaletaba Saciid Cabdulaahi Deni waa kan iska diiday ee ka maqnaa. Markii ay soo baxeen qodobadii kulamadaasina waxa uu ku tilmaamay waxba kama jiraan iyo odayaal sheekaystay, sida uu maamulkiisu sheegay, ama isaga Saciid Cabdulaahi Deniba kulankan uu maanta soo xiray laftiisa markii uu furayey uu sheegay inayna Puntland wax saameyna ku lahayn, dadka Soomaaliyeedna ugu yeeray in ay isu yimaadaan oo ay ka tashadaan dowladdan Ka leexatay dhammaan waxyaabihii la isku oga. Xilligan wuxuu kaalmaysanayaa Saciid Cabdulaahi Deni mas-uuliyiin kala duwan oo ay ka mid yihiin laba madaxweyne hore, Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, kuwaasi oo la ogaa xilligii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo sida ay u kala fogaayeen Saciid Cabdulaahi Deni iyo maamulka Puntland. Laakiin hadda cadowgaaga cadowgiisu waa saaxiibka, amaba siyaasaddu inaysan lahayn saaxiib joogto ah, taas darteed ay keentay midda maanta taalla iyo sida ay xaaladdu tahay intaba. Saciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha maamul goboleedka Puntland, ayaa isaga oo kolkii kulankani furmaya ama shirka jaahinta xukuumaddiisa uu furmayay hadallo aada u adag sheegay. Muddooyinkii ugu dambeeyeyna hadallada Puntland kasoo yeerayay dhammaan kuwa aan u roonayn dhagaha dadka siyaasadda dhinaca wanaagsan ka eega ay ahaayeen kuwa aan u roonayn, ayuu maanta hadal lama filaana uu Saciid Cabdulaahi Deni sheegay. Hadalkaasi waxa uu ahaa in aysan marnaba soomaalinimada meel uga soconin, beddelkii ay soomaalinimada meel ka aadi lahaayeenna isu soo dhoweynta iyo weliba danaha ummadda Soomaaliyeed ay ka shaqaynayaan. Taasi oo markii ka horreysay Saciid Cabdulaahi Deni hadalladiisii ay ahaayeen dowladda federaalka ee Soomaaliya inay xiriirka u jareen maamulka Puntlandna intay xaaladdu sidan tahay uu danihiisa iyo aayihiisa isagu gooni uga tashan doono inta la heli doono dowlad Soomaaliyeed oo ummadda isku wada ama kusoo noqota nidaamkii federaalismka, oo ay sheegeen inay gebi ahaanba dowladdani iskaga leexatay eexnin jeclaysi iyo sadbursi gooni ana dowladda Xasan Sheekh Maxamuud xilligaasi uu Saciid Cabdulaahi Deni ku eedeynayey. Waxaa kaleeto oo uu Saciid Cabdulaahi Deni, maadaama oo shirarkii hore iyo dhammaan kulamadii hore iyo wadahadallaba uu diiday, maanta uu soo dhoweeyey in wadahadal la isugu yimaado. Puntlandna waxa uu sheegay inay garnaqsan doonto, laakiin in la isjiirjiiro oo la isdardaro, wixii la doonana la ismarsiiyo, marna inaysan dhacaynin, suurtagalana ahayn, ayuu Saciid Cabdulaahi Deni sheegay ama uu tilmaamay. Arrintan ayaa waxaad moodaa inay hadallo ka dabacsan yihiin kuwii horey looga bartay Saciid Cabdulaahi Deni. Lama ogo hadalladan waxa ay noqon doonaan ama siyaasad ahaan qaabka dhinacyadu ay u kala turjuman doonaan. Saciid Cabdulaahi Deni ma culays ayuu dareemay oo dhinaca dowladda federaalka ay maamulkiisa kusoo wado? Ma madaxdii beesha caalamka ah ee muddooyinkii lasoo dhaafay ku qulqulaysay magaalada Garowe ayuu aqbalay soo jeedimahoodii, mise isaga ayaa siyaasadiisii wax ka bedelay oo isla tashi dowladdiisa ama xukuumaddiisa iyo maamulka Puntland ayay arrintani dib ugu soo noqotay? Intuba waa wax dhici kara, lana ogaan doono maraan fogeyn. Dhinaca kaleeto, Saciid Cabdulaahi Deni maamulkiisa dowladda federaalka ee Soomaaliya waxaa la sheegayay maalmihii lasoo dhaafay inay wadeen isku dayo ay ku doonayeen inay faragelin iyo saameyn ku yeeshaan maamulka Puntland. Si ay midaasi u sameeyaanna waxa ay qaadeen tallaabooyin dhowr ah oo la xiriiray wasiirka arrimaha gudaha, horta in Puntland laga dhigo oo nidaamkii federaalismka iyo maamul goboleedyada isagu la shaqaynaya in nin reer Puntland laga dhigo, waana uu ka dhigay Xasan Sheekh Maxamuud iyo Xamse Cabdi Barre. Waxaa kaleeto oo tallaabada ay qaadeen ay tahay, sidaan xogo ku helnay, in maalmihii lasoo dhaafay mas-uuliyiin la tartamay ninka la yidhaahdo Saciid Cabdulaahi Deni doorashooyinkii lasoo dhaafay inay iyaguna ku sugan yihiin, oo wasiirkiisii hore ee amniga uu ka mid yahay, sidoo kaleetana uu ka mid yahay wasiirkiisii maaliyadda Xasan Shire Abgaal. Mas-uuliyiintaas oo dhammaan xubno iswada socda ama kudlad isku xiran oo lagu sheegay magacooda Aranjan ayay dowladda federaalkii kulamo la lahayd, waxa ayna wax ka weydiinaysay saameynta ay Puntland ku yeelan karaan iyo sida Saciid Cabdulaahi Deni ay dowladda federaalka ee Soomaaliya isagoo jooga galaangal ugu yeelan lahayd siyaasadeed maamulka Puntland, taasi oo aan suurto gelin sanadihii lasoo dhaafay dhammaantood, tan iyo Cabdiweli Maxamed Cali Gaas oo la ogaa halka uu mariyey madaxdii xilligaasi joogtay iyo doorashooyin uu iskiis u qabsaday. Saciid Cabdulaahi Denina sidaasoo kaleeto ayuu ku sameeyey dowladda federaalka ah waagaas. Ninka la yidhaahdo Gaas oo doorashadii horreysay Saciid kusoo baxay ahayd, xitaa maalmahaas waa la goodoomiyo, mas-uuliyiinta federaalka xitaa waa kii laga joojiyey Puntland. Saciid Cabdulaahi Denina hadda doorashadii intuu dhagaha ka furaystay ayuu qabsaday, wuuna kusoo baxay. Doorashooyinka golayaasha deegaanka ayuu sidoo kale diyaariyey oo deegaano dhowra ay doorashooyin ka dhaceen. Waxaa kaleeto oo xogaha aan helay ay sheegayaan in dowladda Xasan Sheekh Maxamuud ay sheegtay in loo baahan yahay Maadaama oo qorshe ay qaateen ah, sida aan xogo ku helay, in doorashada qofkii codka la sheegayo laba magaalo oo ka mid a maamul goboleed kasta ay ka dhacdo, suurtagalnimada Puntland haddii doorasho noocaasi ka dhacaysana Boosaaso iyo Garow ay yihiin nin saameyn leh oo weliba mid ka mida magaalooyinka saameyn ku leh inay xil adag oo muhima u dhiibaan, kaasina uu saameyn ku yeesho gudaha waddanka. Waxaana wararku sheegayaan in taliyaha booliiska xilka laga qaadayo laguna bedelayo Asad Maxamuud Diyaano oo ah nin u tartamay madaxweynaha Puntland muddo laba jeera, sidoo kaleetana Saciid Cabdulaahi Deni doorashadii horeeto uu cod yar ama hal cod uu kaga qaaday, halka uu ahaa nin muddo dheer taliyo kasoo ahaa ciidamada BSF ta ee sida gaarka u tababaran ee Maraykanku uu ababiyey ee Puntland ay ku dhaarato, kuwaasi oo marar kala duwan Saciid Cabdulaahi Deni dagaal kula galay magaalada Boosaaso, inkasta oo markii dambe oo la ismari waayey siyaasad ahaan is-afgarad iyo odayaasha dhaqanka oo dhex galay lagu soo gebagabeeyey arrintaasi. Saciid Cabdulaahi Deni tallaabooyinkaas ay dowladdu qaaday dhammaantood isaga laftiisu ma moogana. Wararka qaarkood ayaa sheegaya in ay keeni karto Saciid Cabdulaahi Deni inuu arrimahaas la soo jilcay, laakiin xogo kaleeto oo aan hele ayaa sheegaya inaysan wax saameyna Saciid ku yeelan doonin arrimahaasi, wax danana uusan ka lahayn, laakiin ay tahay culayska iyo hanaanka wakhtigan la joogo iyo in mucaaradada qallafsan uu kusii dheganaado inuu isaga laftiisu dhibsaday, taasna ay keenayso hadal dabacsan inuu bulshada Soomaaliyeed dhaho. Waxaa kaleeto oo uu madaxweynuhu ka jawaabayay, sida ay xoguhu sheegayaan, hadallo warbaahintu ay tabinayeen, gaar ahaan kuwa maxalliga ah, oo ahaa Puntland ma sida Somaliland ayay yeeli doontaa, taasi oo maanta aad moodeysay hadalka Saciid inuu jawaab u ahaa, isagoo ahaa Soomaalidiidkaan la dagaalamaynaa, annagu Soomaalidiid ma nihin ee Soomaalida ayaan doonaynaa inay isku tashato, horumarra ay gaarto, wax kasta oo ummadda Soomaaliyeed horumarkeeda ah ayaana ka shaqaynaynaa. Saciid Cabdulaahi Deni foolkaano mucaaradada oo xilal iyo ballamo kaleeto ama ballanqaadyo kaleetaba iswataay way kaga soo wajahan yihiin Muqdisho, laakiin ma saamayn doonaan oo wax ma ka bedeli doonaan siyaasadiisa maamulka Puntland, mise mar kaleeto ayuu hilfaha u qaadi doonaa? Sababtoo ah waxaa la ogaa wixii dhex maray isaga iyo mucaarad fara badan oo isu soo bahaystay oo ay ku jiraan rag la moodayey marnaba inuusan Saciid hollin karin, oo ay ka mid ahaayeen laba wasiir arrimo dibadeed oo dowladda federaalka ee Soomaaliya soo maray, ra-iisul wasaare ninkii la ohan jiray Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, madaxweynena Puntland kasoo noqday, wasiirkiisii maaliyadda iyo sidoo kaleeto wasiirkiisii amniga iyo mas-uuliyiin kaleeto ayuu dhammaantood hilfaha u qaaday, oo uu ka mid yahay madaxan ama ninkan saameynta xooggale ku dhex leh ciidamada BSF ee qoyskoodu ay u haystaan mulkiyadeeda inay leeyihiin. Tan iyo kulanti dambe, waad mahadsantihi.